Xildhibaan, soo dhowow.
Haa, Xasan, waad mahadsantay. Marka koowaad caawo dhan gacantaanu taaganay dadka reer Somaliland, waa inaad iyagana siisaa. Marka koowaad waan salaamayaa Yuusuf Garaadna, waan bogaadinayaa sida uu waa geesi. Adiga Yuusuf badee xoogaal baa u tihi Somaliland, ma markaa isyara dhiga marinaysaan mooyaane. Yuusufna waxaan odhan lahaayuun, Yuusufow, halkaad nin kaga tagto, halkaad nin ku qaata, nin baad kaga tagto. Ilmaadeerada baad caawo dhan u warramaysa inaad annagana na soo dhegaysatay ahayd. Hadalka Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya waanu dhegaysananay maanta, waananu la yaabnay. Waxaanu kula yaabnay saa uu Cabdiraxiin sheegay. Xasan Sheekh wuxuu uhi: "Etoobiya waddo khaldan baad raacday, jid khaldan baad martay, annagana soo mar." Simply Xasan Sheekh, Yuusuf Garaad, Farmaajo iyagoo Xamar joogaa inay dekedaha Berbera ama Etoobiya siiyaan ama cid kala siiyaan. Waktigii sidaa laysu boobi jiray, sidaa laysu aroosan jirayna waa la dhaafo. Qarnigii 21aad baa ilmaadareer lagu jiraa. Halka kolna Yuusuf Garaad ka soo hadal qaadayo in Shabaab taageera ku heshay Etoobiyada la dagaalamaysay, iyo Masar buu Xasan Sheekh la hadlay, iyo Qatar baa lala hadlay. War annaga waxa ayaa la isugaa jebin. Waxaa kale tooda odhan lahaa, war Yuusufow, dad walaalaabayna, taariikhda waad garanaysaa, 1960kii caawa oo dhan waan ku dhegaysanayay, marna kumaad noqon intaad Eritrea iyo Etoobiya xorriyaddooda ka sheeganaysay. Dadka reer Somaliland dad walaalaheena oo dowladnimo inoo keenay oo la xumeeyey ayay ahaayeen. War maantana in maadhareeya waxaanu idin leenahay on ku talilaa, waar kala quusanay qooma la'aada. Waxaan noqonnaa saddex dowladood oo walaalaa, innaga iyo Jabuuti iyo annagoo Somaliland iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, oo IGAD ku wada jira, oo dhinac wax wada rida, oo dhinac wax kasoo wada rida, oo walaalo iskaashada. Tusaale yar waxa ugu fiican, waxa u yar ee haddaanu reer Somaliland aanu idiin qaban karnaa, Yuusuf Garaad hooyadii iyo carruurtoodu markay kusoo qaxeen Hargeysa 2006dii, waa inta ugu yar oon qaban karno. Waa tusaale geesi wuu ogye. Waa arrin maadeeryaal Haysbiyo dheejinine.
Waa run. Xildhibaankuna waa weydiiyey Rambow. Xildhibaan, aad baan kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijkan kasoo qayb gashay iyo inaad si saraaxiya su-aala noo weydiisay, ii weydiisay, tiimka aad ku dhex weydiisay, igu dhex weydiisay. Cabdiraxiim Mawlid iyo adiguna isku su-aal meesha aad ka tihiin waxa weeye Xasan Sheikh iyo Farmaajo iyo anigoo magacayga aad ku dhex dartay la level maaha nimankaas, laakiin waxa weeye wuxuu maaha shaksiga. Xasan markuu leeyahay dariiq khalada ayaad maraysaa, wuxuu maaha shaksiga, ma laha aniga ha laysoo maro, ma laha reerkayga ha lasoo maro. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ha lasoo maro. Madaxweynahaas wax diidaya inuu berri ka maalin Muuse Bixi umalayn maayo tan dhacday maanta kadib inuu noqonayo. Haddii maanta Muuse Bixi ahaan lahaa ama uu Ciri ahaan lahaa ama Faysal Cali Waraabe ahaan lahaa madaxweynaha Soomaaliya, isagay ahaan lahayd in la maro. Macnaha waa sharciyadda adduunka, waa sharciga gobolka, waa sharciga qoran iyo dhaqanka diblomaasiyadda. Dal inta la tago gobolkiisa, annagu heshiis lama geli karno. Maxaa la yidhaahdaa, gobolkan Soomaalidu degantahay iska dhaaf wax kale. Jigjiga maanta intaan tagno saldhigna siiya ma dhihi karno. Soomaadan karan haddaan dhahnana ama action baana lakugu jawaabaya ama waxaa leeyahay dowladda Addis Ababa fadhida la hadla, marba ciddii joogta. Marka waxa laga hadlaya Xasan Sheekh maaha, ee waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya. Farmaajo markuu dekeda bixinayana magac Soomaaliya ku bixinaya maahan, iyo madaxweyne kuma bixinayo reer iyo gobol gooniya kuma bixinayo. Marka taasina waa taas. Itoobiyana maaha in Soomaali doonayso in ay deked la'aan iyo biyo la'aan, gaajo ay u dhimato ma ah. Soomaaliya ma doonayso, laakiin waxay doonaysaa si sharci ah oo si siman ah oo annaga danta noogu jirta aan sheeganay oo iyagu danta kale ay sheegteen oo negotiation dhacay oo laysku afgartay oo caalamku og yahay in ay ku yimaadaan dekedaheena. Dan baana noogu jirta sida Hadaayo u sheegay. Su-aasha kalead weydiisay Rambo, su-aasha kalead weydiisay ilaa nimanka xorriyadda keenay iyo markii haddaan xor noqoto Somaliland, xor way tahay haddii ay Soomaaliya ka go'do Somaliland, in ay Soomaali dan u tahay. Hooyaday way joogtay, waa sax. By the way, hooyaday baa marmar lagu celiya, laakiin 53 qoyskayga oo hooyadii u weyn tahay baan geeyey Hargeysa markii Itoobiyaanku ay ka dagaalamayeen Muqdisho. Qaarkoodna jaamacaday ka dhigteen, qaarkood iskuul, muddo sanado fara badan bay deganaayen, qaar baaba kasoo laaban waaye muddo dheer. Marka in Soomaalidu dan isu tahay waa wax la og yahay taas. Laakiin xildhibaan, soo dhowow.
Haa Xasan, waad mahadsantay. Marka koowaad caawa oo dhan gacantaanu taaganay dadka reer Somaliland, waa inaad iyagana siisaa. Marka koowaad waan salaamayaa Yuusuf Garaadna, waan bogaadinayaa sida uu waa geesi. Adiga Yuusuf dee xoogaal baa u tihi Somaliland, marmarkaa isyara dhiga marinaysaan mooyaane. Yuusufna waxaan odhan lahaayuun, Yuusufow, halkaad nin kaga tagto, halkaad nin ku qaada, nin baad kaga tagto. Ilmaadeerada baad caawa dhan u warramaysa inaad annagana na soo dhegaysatay ahayd. Hadalka Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya waanu dhegaysananay maanta, waananu la yaabnay. Waxaanu kula yaabnay saa uu Cabdiraxiin sheegay. Xasan Sheekh wuxuu uhi Etoobiya waddo khaldan baad raacday, jid khaldan baad martay, annagana soo mar. Simply Xasan Sheekh, Yuusuf Garaad, Farmaajo iyagoo Xamar joogaa inay dekedaha Berbera ama Etoobiya siiyaan ama cid kala siiyaan. Waktigii sidaa laysu boobi jiray, sidaa laysu aroosan jirayna waa la dhaafo. Qarnigii 21aad baa ilmaadareer lagu jiraa. Halka kolna Yuusuf Garaad ka soo hadal qaadayo in Shabaab taageera ku heshay Etoobiyada la dagaalamaysay, iyo Masar buu Xasan Sheekh la hadlay, iyo Qatar baa lala hadlay. War annaga waxa ayaa la isugaan jebin. Waxaa kale tooda odhan lahaa, war Yuusufow, dad walaalaabayna, taariikhda waad garanaysaa, 1960kii caawa oo dhan waan ku dhegaysanayay, marna kumaad noqon intaad Eritrea iyo Etoobiya xorriyaddooda ka sheeganaysay. Dadka reer Somaliland dad walaalaheena oo dowladnimo inoo keenay oo la xumeeyey ayay ahaayeen. War maantana ilmaad hereyaa waxaanu idin leenahay ku talilaa, waar kala quusanay qooma la'aada. Waxay noqonnaa saddex dowladood oo walaalaa, innaga iyo Jabuuti iyo annagoo Somaliland iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, oo IGAD ku wada jira, oo dhinac wax wada rida, oo dhinac wax kasoo wada rida, oo walaalo iskaashada. Tusaale yar waxa ugu fiican, waxa u yar ee haddaanu reer Somaliland aanu idiin qaban karnaa, Yuusuf Garaad hooyadii iyo carruurtoodu markay kusoo qaxeen Hargeysa 2006dii, waa inta ugu yar oon qaban karno. Waa tusaale geesi wuu ogyahay. Waa arrin maadeeryaal Haysbiyo dhiijinine.
Waa run. Xildhibaankuna waa weydiiyey Rambow. Xildhibaan, aad baan kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijkan kasoo qayb gashay iyo inaad si saraaxiya su-aala noo weydiisay, ii weydiisay, oo tiimka aad ku dhex weydiisay, igu dhex weydiisay. Cabdiraxiin Mawlid iyo adiguna isku su-aal meesha aad ka tihiin waxa weeye Xasan Sheikh iyo Farmaajo iyo anigoo magacayga aad ku dhex dartay, la level maaha nimankaas, laakiin waxa weeye wuxuu maaha shaksiga. Xasan markuu leeyahay dariiq khalada ayaad maraysaa, wuxuu maaha shaksiga, ma laha aniga ha laysoo maro, ma laha reerkayga ha lasoo maro. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ha lasoo maro. Madaxweynahaas wax diidaya inuu berri ka maalin Muuse Bixi umalayn maayo tan dhacday maanta kadib inuu noqonayo. Haddii maanta Muuse Bixi ahaan lahaa ama uu Ciri ahaan lahaa ama Faysal Cali Waraabe ahaan lahaa madaxweynaha Soomaaliya, isagay ahaan lahayd in la maro. Macnaha waa sharciyadda adduunka, waa sharciga gobolka, waa sharciga qoran iyo dhaqanka diblomaasiyadda. Dal inta la tago gobolkiisa, annagu heshiis lama geli karno. Maxaa la yidhaahdaa, gobolkan Soomaalidu degantahay iska dhaaf wax kale. Jigjiga maanta intaan tagno saldhigna siiya ma dhihi karno. Soomaadan karan haddaan dhahnana ama action baana lakugu jawaabaya ama waxaa leeyahay dowladda Addis Ababa fadhida la hadla, marba ciddii joogta. Marka waxa laga hadlaya Xasan Sheekh maaha, ee waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Markuu dekeda bixinayana magac Soomaaliya ku bixinaya maahan, iyo madaxweyne kuma bixinayo reer iyo gobol gooniya kuma bixinayo. Marka taasina waa taas. Itoobiyana maaha in Soomaali doonayso in ay deked la'aan iyo biyo la'aan, gaajo ay u dhimato ma ah. Soomaaliya ma doonayso, laakiin waxay doonaysaa si sharci ah oo si siman ah oo annaga danta noogu jirta aan sheeganay, oo iyagu danta kale ay sheegteen, oo negotiation dhacay oo laysku afgartay oo caalamku og yahay in ay ku yimaadaan dekedaheena. Dan baana noogu jirtay sida Hadaayo u sheegay. Su-aasha kale weydiisay, Rambo, su-aasha kaleed weydiisay ilaa nimanka xorriyadda keenay iyo markii haddaan xor noqoto Somaliland, xor way tahay haddii ay Soomaaliya ka go'do Somaliland, in ay Soomaali dan u tahay. Hooyadii way joogtay, waa sax. By the way, hooyadii baa marmar lagu celiya, laakiin 53 qoyskayga oo hooyadii u weyn tahay baan geeyey Hargeysa markii Itoobiyaanku ay ka dagaalamayeen Muqdisho. Qaarkoodna jaamacaday ka dhigteen, qaarkood iskuul, muddo sanado fara badan bay deganaan, qaar baaba kasoo laaban waaye muddo dheer. Marka in Soomaalidu dan isu tahay waa wax la ogyahay taas.